Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan magaalada Boorama ayaa waxay maanta soo kormeereen dhismaha wadada isku xidha Boorama iyo Jabuuti ay wado hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salale Asarda. Kormeerkani ay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigan uu hogaaminaya ay ku mareeyeen wadadani ayaa waxa ku wehelinayay maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Markii ay gaadheen wafdigani ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Asarda, iyagoona tilmaamay qaabka ay u socoto howlaha wadadani ayaa waxay sheegeen.
Aad ugu faraxsannahay wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu soo siyaartay jidka u dhaxeeya Boorame iyo Lowyacaddo oo shaqadiisu baryahanba ay socotay. Runtii waxay noo tahay dhiirigelin ayay noo tahay, waxay noo tahay inayna tusayso sida ay uga warhayaan mashaariicda horumarineed.
Kaloo halka buurtaan joogno waxa weeye waa buurtii Fulfuulka, waa waraqa aan kala jeexnay. Waddadii hore galbeedkay naga maraysaa oo 1 kilomitir iyo badh malaha ayaa iyay magaranaysaa, ayaa maxaa iyay ka soo gaabanaysaa. Teeda kale tan baana ka toosan waddadan.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxayna tilmaameen.
Annagu koley ka dowlad hoose ahaan itaalkaygu daynta magaalada aynu la dhacdhacaynaaye, laakiin waxaa naga saaran inaan jidadka wixii ku soo baxa inaannu ka difaacno hadduu Ilaah idhaahdo, oo cabirka jidka loo baahan yahay inuu noqdo mid mustaqbal oonu noqon mid ijaarka iyo jawooyinka lagu soo durkiyo.
Mar walbana oo ay dee hawshan ama wadaan ama bilaabayaan ama fixiisnaan, dee annagu waan ka warhaynay gobol ahaan. Waxa uun maantana meel wanaagsan bay maraysaa, waddaduna way soconaysaa insha Allah bismillahi kariim, ma hakanayso. Mar hadday halda deer halka marayso, waa in intii yareed macaadaadka ay dalka ku soo gaadhnay, marka ka badan inoo yimaadana wax yar baa inoogu dhammaanaysaa.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo ka mid ahaa wafdigani, waxaana uu tilmaamay.
6 sano horteed waxaan ogaa anigoo Hargeysa Boorama ka baxo Hargeysa ilaa Hargeysa aanu dariiq jirin. Maanta waad arkaysiin. Tanna insha Allah mar haddii moog tahay aan isku tashannay, mar haddii hamigii aan la imannay, mar haddii dadaalkii aan ku darray, iyadana iyadoo dhammaatay umaan arki doonnaa. Waar gargaarkii marka horeba aad moog tahay ku bilowdeen iyaanan moog tahay quwadjabkaasi nagu dhicine ha la bilaabo. Dawladduna waxaan filayaa inay moog tahay karaankeeda wax kastaba qabato.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina dhismaha wadadani ku bogaadiyey hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salale Asarda, waxaana uu yidhi.
Markaa runtii aad baan u hambalyaynayaa hay-adda Asarda iyo intii hawsha kala shaqaysaba. Ballanta madaxweynaha, labada madaxweyne iskaga dambeeyey xisbiga Kulmiye, labaduba waa inii ballan qaadeen. Kii hore dhagaxuu dhigay, kii dambana ballan buu qaaday. Wuxuu yidhi marka waddadaa Ceerigaabo dee lala maartay waa awooddii dowladdiina ogtihiin, kolkay soo dhammaatay halkan loo soo wareegaya. Sidii bay ballantuu taagan tahay. Inta ka horeysana dadaalku ma yaraanayo, laakiinse kolley dadaalku xaggeennu ka yaryahay. Waynu innaga waynu isku nimidnay, howlahan u nimidnay ka mid tahay.
Sidoo kale wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxay kormeer ku tageen wadada xaafadda Nafaqa ee bariga magaalada Boorama, taasoo ay dhismaheega wada dowladda hoose ee degmada Boorama, islamarkaasina ay shacabka xaafadaasi baahi weyn u qabeen. Sidaasi lamid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigan uu hogaaminaya ayaa waxay kormeer ku tageen biriishka dixda Qoorgaabeed ee isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama inteeda kale, taasoo dhagax dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina waqti xaadirkani gebagaba ku dhow. Isku soo wada duuba, waxaa iyadu xusid mudan in wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ay saaka kulamo la qaateen maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo laamaha ammaanka gobolkani Awdal, kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii loo xoojin lahaa horumarka gobolka Awdal iyo kani degmada Boorama, islamarkaasina warbixino la iskaga dhagaysanayay waxyaabihii uu hirgalay horumarka degmada iyo sidoo kale qorshayaasha horumarineed ee soo socda. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.